Wadahadlo qarsoodi ayaa la sheegaya inay u socdaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaas oo si toos ama si dadban loogu fasiray inay halis amni ku yihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiin iskugu jira xildhibaano, wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xalay fiidkii warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay si cad u diimeynayso aqoonsiga Somaliland ee Israel ee dhowaan ku dhawaaqday. Hadalladan ayaa tilmaamaya inay dhiirigelin u noqon karaan kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, kuwaasoo dhibaatooyin amni ku haya gobollada Soomaaliya. Siyaasiyiinta ayaa ka digay isku darka diimeynta siyaasadeed iyo arrimaha la isku hayo ee Somaliland inay keeni karaan in kooxaha argagixisadu ay u arkaan fursad colaad ay ugu abuuraan gudaha Somaliland, iyagoo adeegsanaya marmarsiyo diimeed iyo mid siyaasadeed. Waxaa sidoo kale isa soo taraysa oo la hadalhayaa in dowladda Soomaaliya iyo kooxda argagixisada Al-Shabaab isku meel ka taagan yihiin mowqifka ka dhanka ah aqoonsiga Somaliland ee Israel, taasoo dhalinaysa shaki weyn oo ku saabsan suurtagalnimada wadahadle hoose oo u dhexeeya labada dhinac ee Al-Shabaab iyo Soomaaliya. Arrintan waxaa si cad uga hadlay Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar oo hore u soo noqday wakiilkii Somaliland u fadhiyey iskutagga Imaaraadka Carabta iyo dalka Kenya. Ambasadorku waxa uu walaac xoogan ka muujiyey wadahadlo hoose oo la sheegay inay u socdaan dowladda Soomaaliya iyo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, isagoo ku eedeeyey in ujeeddadu tahay in la abuuro quwad midaysan oo ka dhan ah Somaliland. Ambasador Baashe Cawil ayaa yidhi: dowladda Xamar oo hore isku barbardhigtay Somaliland iyo Al-Shabaab ayaa hadda lagu soo warramaya inay si hoose u wadaan wadahadlo la leeyihiin kooxda argagixisada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xitaa waxa uu ku booriyey xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab inay qaataan kaadhka muwaadinka ee Soomaaliya. Tani waxay u muuqataa goolxaal siyaasadeed oo lagu doonayo in awoodda Al-Shabaab iyo sidoo kale Villa Soomaaliya la isku soo dhoweeyo si cadaadis siyaasadeed iyo mid amni loogu jiheeyo Somaliland. Hadalkan ayaa ambasadorku bartiisa X ee hore loo odhan jiray Twitter ku soo qoray 30-kii bishii Noofembar ee sanadkii 2025. Sidoo kale, ilo xoogaale ayaa sheegaya in wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Al-Shabaab ay dhexdhexaadinayaan dalal Carabeed, kuwaasi oo qaarkood si cad uga soo horjeestay aqoonsigii Somaliland ee Israel, taasi oo sii xoojinaysa tuuga ku saabsan ujeeddada dhabta ee dhaqdhaqaaqyada ka dhanka Al-Shabaab iyo Soomaaliya. Dhan kale, mas-uuliyiinta Somaliland iyo guud ahaan shacabka ayaa si buuxda u foojigan xaaladda amni, iyagoo adkeynaya inay ilaaliyaan nabadgelyada, midnimada iyo madax bannaanida dhulkooda, kana hortagaan iskuday kasta oo lagu wiiqayo xasiloonnida Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixintan ayaa imanaysa xilli gobolka Geeska Afrika uu wajahayay isbeddello siyaasadeed iyo mid amni oo xasaasi ah, kuwaas oo saameyn toosa ku yeelan kara mustaqbalka Somaliland iyo guud ahaan mundaqada Geeska Afrika.